Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo maanta loogu sameeyey kulan qada sharaf iyo soo dhoweyn isugu jira. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa ka qayb gashay kulankaasi, warbixintanna inooga soo diyaarisay.
Munaasabad qada sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay wasiirka cusub ee dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabada ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda ku dhaqan Nairobi, waxaana kasoo qayb galay culamaa udiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba siyaasiyiin. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay xubno isugu jiro sanataro, siyaasiyiin iyo waxgarad, waxa ayna dhammaan ugu hambalyeeyeen wasiirka xilka cusub ee loo magacaabay.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka cusuban oo laga doortay wasaaradda sports waddanka Soomaaliya, oo halka maanta marti noo ah, oo halka noogu imaaday. Waxaan leenahay soo dhawaaw magaalada Nairobi, kusoo dhawaaw waddanka Kenya, kusoo dhawaaw dadka walaalaha oo hadda waddankan ku nool oo maanta halka joogaan iyo kuwa naga maqanba dhammaantood kusoo dhawaaw, kusoo dhaweynaya. Midda kale, waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya waa laba waddan oo muhiim ah oona isu baahan, waxyaalo badanna ay ka dhexeeyaan. Waxaa ka dhexeeya becsharo badan, waxaa kaloo ka dhexeysa arrimaha ammaanka oo waddan ka mid ah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaas Ilaahay barakeeyo wasiirnimada hore, inaas Ilaahay u wada tu lagu nacfiyo, inaas Ilaahay ka dhiga.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, aadaan idinkaga mahad celinaynaa magacaabidda aada magacaawdeen wasiirkanaga dhallinyaradii isboortiga.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux, oo uga mahadceliyey jaaliyadda sida quruxda badan ay usoo dhaweeyeen.
Waan muxuu ahaa idiin mahad celina, waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan in badan intii noo suurtageli weyday inaan shaksi shaksi u sheega, inaan shaksi shaksi u wada fadhiisan doono, u sheekaysan doono. Ma soo koobi karo farxadda iyo muxuu ahaa waxaan dareen qabo, laakiin uun muhiimadda ugu badan waxay tahay inaan dadka dhaho mahadsanidiin. Waxaanoo imid Kenyana waxa ugu muhiimsan waxay tahay meel walba waxaa la yidhaahdaa meeshii madax jiraa minje loo celiya. Asalkii dowladnimada meeshaan kala qabsanay inay Kenya tahay. Waxaan ku faraxsanahay inay joogaan dadkii sababta u ahaa inay keenaan muxuu ahaa mansabkeena siyaasiga. Waxaan aada ugu rajo weynahay mansabkaasi inuu wax badan intii hadda muxuu ahaa uu marayo in kasii badan inuu sii gaadhi doono, micnihiisana inaan wax badan fahmi doono, ayna noqon doonto midii siduu Cabdifataax sheegayay midaan ku saameyn doono Geeska Afrika oo dhan. Siduu walaalkan Shacbaan sheegay, Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyaay dalal badan oo Afrikaa kama dhexeeyo, khaasatan annaga xilligii ay ibtilooyinka iyo mashaqaadka dhacayeen waad ogtihiin maxaastii meeshii la keenay inay tahay uun Kenya. Abaal badanna dadka Soomaalida waxgaradkooda loo hayo, dadkii ehelka ahaa iyo muxuu ahaa si guud dowladda Kenya iyo dadka shacabka ku noolba abaal fara badan inay ku leeyihiin dadka Soomaalida. Soomaaliduna waa dad abaalka garta. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwa abaal guda.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.